Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ee khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu eedeynayaa in uu kala heliyey beesha uu ka dhashay ee Abgaal, gaar ahaan Harti, oo markaasi uu kala qaybinayo kuraastooda. Dood culus ayaa ka taagan xog arrinkan la xiriirto ee barnaamijkan ku daawan doontaan. Wakiilkii Midowda Afrika ee Roble uu ceeriyana waxa uu shaqadiisa kasii wataa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xidig waa musharax u taagan qabashada xilka guddoonka Golaha Shacabka waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in marnaba isagu ayna waxba ka gelin qorshayaalka iyo tabaha ay degayaan. Isbahaysigii uu horboodayay Boqor Buur Madoobe ee ka dhanka ah Hawiye iyo Daaroodna waa uu fashilmay. Waxaa idiinsoo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirto. Maxaa ka jira in Lafta Gareen qorshahaasi uu lafdhabar ka jibiyey isaga oo u hilinayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Soo dhawaada khiyaaray, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Ee haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee sida maalinlaha ah halka aynu ugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn. Qodobadan ayaan mid mid u dhigdhigi doonaa u kala qaadi doonaaye. Soo dhawaada mar kale oo nagu soo biir daawadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu taageeray ama markaasi uu qeyb ka noqonaya xubnaha siyaasiyiinta ah ee gulufka xoogan u gelaya in ay hantaan kuraasta qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada maamulka Hirshabeelle, halkaas oo deegaan doorashadiisa ah. Kursiga uu danaynayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu yahay kursi si aadan la isugu hayo oo muran xoogan uu ka jiro. Loola siyaasadeed keeni kara isku dhac ka qarxa Jowhar ayaa cabsi badan abuuray ama ku abuuray dadka ku nool caasimada Hirshabeelle ee magaaladaasi Jowhar. Kursiga xudunta u ah loolanka waxaa muddo ku fadhiyey xildhibaan u dhashay beesha Aqoonyar ee Harti Abgaal, uuna ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa beesha Sheekh Shariif kursiga ku haysta laba beelood ee kale ah Habar Nugaal iyo Cabdalla Caroone, iyagoo ah suul Harti Abgaal ku abtirsada. Loolankan ayaa in muddo ah taagnaa, waxaana ay beelahan eeda dusha ka saarayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada beelood waxay sameysteen isbahaysi iyaga oo ku doodaya in xildhibaanka cusub ay tahay inuu ka yimaado Habar Nugaale ama Cabdalla Caroone. Ciidamada badan oo ay kala hogaaminayaan saraakiil ku abtirsada beelahaasi ayaa tegay Jowhar. Beesha Agoonyar waxay doonaysaa inay kursiga sii haysato. Ciidamo daacado ah Sheekh Shariif ayaa kamid ah ciidamada Jowhar tegay si ay taageero u muujiyaan, islamarkaana kursigan uusan uga bixin gacanta beesha Agoonyar. Sheekh Shariif isaga oo doonaya inuu madaxweyne noqdo ayuu beeshiisa ku taageerayaan inay kursi ay ku haystaan walaalahood ay boobaan. Ma fiicna in madaxweyne hore uu ciidamo beeleed weli leeyahay, ayuu yiri oday dhaqameed ku sugan xaafadda Horseed degmada Jowhar. Maamulka Hirshabeelle weli kama hadlin halista iyo cabsida ka jirta magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, waxaana Cali Guudlaawe u muuqdaa mid iska indhatiraya cabashooyinka iyo doodaha taagan ee markaasi sababi karaya isqabqabsi iyo isku dhac beelaha dhexdooda ah. Magaalada Jowhar ayaa waxaa weli ka soconaya doorashada kuraasta aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana maalmaha fooda nagu soo haya la rajeynayaa in kuraastan lagu soo afmeero oo lagu soo doorto. Inkastoo isqabqabsiga uu sii xoogeysanayo oo haddana banaanka imaanayaan loolanka iyo gulufka xoogan ee tani ka jira, ayaa haddana waxaa la dhayalsan karaynin inay socdaan dhaqaaqyo xoogan oo isdiidan, kuwaasi oo looga gol leeyahay in lagu soo hanto kuraasta halkaasi taalla. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si aada u daneynaya inuu kusoo baxo mid kamid a kuraasta taalla magaalada Jowhar, gaar ahaan kursigan la isku haysto. Hore beesha uu ka dhashay ee Agoonyar ayaa u ogolaaday in kursigan uu qaato, laakiin iyaga qudhooda ayaa kursiga lagu haystaa. Waxaana Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, u muuqda mid markaasi u xaglinayo dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo looga baahnaa inuu qaato door dhexdhexaadin ah oo markaasi uu ku kasban karayay kursigan, isaga oo codsan karayay sida ay qabaan dad badan oo markaasi siyaasadda oo dorosaahin. Balse waxa uu maray waddo qaldan oo ay ku dheehan tahay xoog iyo awood muuqinin lagu sameynayo beelaha kale, kuwaas oo dantu ay ku qasabtay in ay sameeyaan gadood oo hubkooda ay qaataan.
Arrintan wixii xumaan ah ee ka dhashay ayay sheegeen odayaasha dhaqanka ee beelahaasi inuu dusha saaranayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha haatan ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo ay tilmaameen inay yihiin laba shaqsi oo usoo tafaxeetay in ay boobaan xuquuq masiiri ah oo dadkaasi ay lahaayeen. Isqabqabsiga kursigan ayaa waxa uu noqday mid meel sare gaaray, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay kol hore u tageen in arrinkan ay xaliyaan magaalada Cadale, halkaa oo ay dhowr cisho ay ku sugnaayeen ka samac waayeen xalka keenidooda, iyagoo ugu dambeyntii dib usoo laabtay, caddeeyana in ay waxba ka qaban karayn kursigan oo ay u daynayaan inay xaliyaan odayaasha dhaqanka. Odayaashii dhaqanka ee qudhooda looga gol lahaa inay xaliyaan ayaa waxay noqdeen kuwa wax ka qaban waayey, dooduna weli waa ay sii furan tahay. Geesta kalena ciyaaray, sida ay sheegeen xogta aan ka helayno xarunta Midowga Africa, wakiilka gaarka ee Midowga Africa Danjire Francisco Madeira ayaa kusii shaqeyn doona magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, inta la magacaabayo shaqsigii bedeli lahaa. Waxa uu si buuxda usii wadi doonaa shaqadiisa caadiga ahayd, iyaga oo dhammaan ATMIS iyo hogaankeeda ay ka amar qaadanayaan isaga. Ma aha markii ugu horeysay oo shaqsi dalka laga ceeriyay uu shaqadiis sii wato, isaga oo weliba mushaarka loo badiyey, lana ogay inta uu sii hayn doono xilkaasi. Waxaa ilaa iyo hadda shaqadiisa si buuxda u wada madaxii siyaasadda ATMIS, kaas oo dhowr bilood ka hor dalka laga ceeriyey, waxaana sare loo qaaday mushaarkiisa maadaama uu ku shaqeeyo meel ka baxsan Soomaaliya. Dhanka kale, howlgalka kumeel gaarka ATMIS ee lagu bedelay AMISOM ayaa la kowsaday jahwareer siyaasadeed oo ka dhex dhashay wakiilka Midowga Africa ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira iyo xukuumadda federaalka, kadib markii uu faraha la galay howlo ka baxsan waajibaadkiisa. Muranka diblomaasiyaed ayaa gaaray heer xaanshiyo iska soo horjeeda ay soo kala saaraan xafiiska ra-iisul wasaaraha Villa Soomaaliya iyo guddoomiya Midowga Africa ayaa sheegay in Madeira uu sii wadayo shaqadiisa. Go-aanka Muuse Faki ayaa dhaliyay in xukuumadda Soomaaliya ay dalkugalka ka hor istaagto Danjire Madeira, halka diyaaradaha iyo waaxaha amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde qaabilsan ay wasaaradda amnigu wargelisay inuusan dalka kasoo degi karaynin. Wargeyska East African oo soo xiganaya diblomaasiyiin si dhow ula socda arrintan ayaa sheegay in Midowga Africa uu bedelayo maalmaha soo socda Danjire Madeira si hoos loogu dhigo xaaladda siyaasadeed ee ka dhalatay eryada danjiraha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa Madeira ku eedeeyay inuu faraha la galay arrimo ka baxsan howlaha loo igmaday, sida uu ku dhaleecaynay caddeyn laga helay isaga oo ka hadlayay ama laga duubay cod sir ah. Codka laga duubay Francisco Madeira ayaa ku faafay baraha bulshada. Taas waxay hoos u dhigtay rajada uu lahaa dib usoo laabashada Muqdisho si uu u jaan qaado howlgalka ATMIS ee lagu bedelay AMISOM. Francisco Madeira ayaa xilkan loo magacaabay 2015-kii, waxa uuna la wareegay Janaayo 2016. Hawshan ka hor danjirahan u dhashay Mozambique waxaa hayay Mamman Sambo, kaas oo dhalashadiisu ahayd wadanka Nigeria. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya uu markaasi siiyey warbaahinta. Wuxuu sheegay inuu ka mid yahay dadka ugu hanka sarreeya, islamarkaana uu doortay guddoomiye inuu noqdo. Waxa uu sidoo kale xusay in xilka guddoonka baarlamaanka uu yahay midka ugu sarreeya dalka ee daqiiqdo xilka uga qaadi kara madaxda sare ee dalka. Xidig wuxuu sidoo kale sheegay inaysan jirin beel dooneysa madaxweyne, ra-iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan oo ay jiraan dad doonaya xilalkaasi oo damac uga jiro. Wuxuu sidoo kale xusay inaysan shaqo u taalla ahayn damaca Farmaajo iyo Siciid Deni ee ah Villa Soomaaliya, balse isagu uu hankiisa soo bandhigay. Haddii guddoomiyaha baarlamaanku qaato oo uu madaxweynaha Puntland uu ahaado madaxweynihiisa, wax dhiba kuma jira, ayuu yiri. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey haddii uu madaxweyne Axmed Madoobe raalli ka yahay xilkan, isagu uuna yeeli doonin. Waxa uu sheegay damacaasi dhammaantood inay yihiin kuwa isaga waxba ayna ka gelin. Ugu dambeynna, horaantii sanadkan markii Boqor Buur Madoobe Muqdisho mid waxaa lagu soo dhaweeyey maamul sare, wuxuu ku duulayay dabayl isbedel doon ah, taas oo oday dhaqameedyo Muqdisho ugu saameynta badan ay u guuxeen markii uu si kaftan u sheegay in beeshiisa hogaamiso dowladda labaad ee Soomaaliya ka jirta Al-Shabaab. Wuxuu Boqor Buur Madoobe la kulmay dhaleeceyn iyo ku eedeyn inuu Qiimeyn ku sameynayo arrintan. Waxaa intaa kadib bilaabay in uu loolanka dhex bilaabo siyaasadda, isaga oo bilaabay kacdoon looga soo horjeedo in markaasi la duleeyo oo wax laga bedelo siyaasadda. Waxa uuna markaasi abuuray kacdoon ay wadaan beelaha Digil iyo Mirifle iyo Dir. Kacdoonkaasi hadda waa uu fashilmay, waxaana dhantaalay Lafta Gareen. Daawaday, barnaamijka wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.